Calaykum waraxmatu wabarakaatu. Mowduuca maantaba laga warramayey waan filayo inaan war badani ku hadhsanayn ayuun baan wuxuun ka odhan doonaa kooban ku saabsiisan majaalaati tacaawun ama meelaha ama goobaha ay ka tacaamuli karaan qabaa'ilka Soomaaliyeed si fitanka iyo mashaakilka loo joojin karo. Qadiyada tacaawunka aslan waxaynu naqaanaa sharciga islaamigii wuxuu ina faray inuu yahay, maadaama dadku muslimiin ay yihiin. Ilaahay Qur-aanka subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan waataquu allaha in allaha shadiid alciqaab. Fii suurati almaa'ida, aayadda labaad qayb ka mid ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo muslimiinta la hadlayay wuxuu u tilmaamayaa: yay idinku xambaarin ama yay idinka sabsiinin cadho aad duul u qabtaan oo ah inay idinka joojiyeen Ilaahay beydkiisii inay xadgudubtaan. Aayadkani waxay soo degeen bay culimmadu ku tilmaamaan intii aan laga mamnuucin gaaladu inay timaaddo beyt illaahi alxaraamka, kana dambaysay sulxu Xudaybiya. Idan aayaadkani laba shay bay tilmaamayaanoo mid waxa weeye inaad xumaha mar baa lagu xumeeyey inaadna xumo kale ugu dhicin. Addi lamaana ilaa man itamanak walaa takun man khaanak. Tacaawunku asliyan wuxuu sameeyaa taysiir alcamal, shaqada la qabanayaa inay fududaato, iyo tawfiir almasaalix, danaha iyo maslaxadda dadka dhexeeya in si wada jira loo samayn karo, iyo idhaar alitixaadi waatanaasur bay dhahdaan, muujinay dadku muujinayaan isu hiilin iyo midnimo iyo wada jir, taas inay khuluq u noqoto. Qofka mu'minka cumuuman waxaa saaran walaalkiisa kale mu'minka ah inuu naseexeeyo. Waa kii xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaallay ee saxaabiga weyn ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: waxaan bayca heshiis waxaan nebiga kula galay cala alislaam, islaamnimo. Nebiguna wuxuu ku yidhi: wannusxi likulli muslim, waxaad ku darsataa qof kasta oo muslimana inaad u naseexayso. Waa aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyahy: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Amabase nebigu calayhi salaatu wasalaam suuro lagu fahmi karo isagoo inoo tilmaamaya iyo xadiidkii saxiixa wuxuu inoogu tilmaamay Ilaahay xuduuddiisa kuwa ku jira ee fulinaya iyo kuwa ku dhacay inay la mid yihiin duul doon wada raacay oo qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose fuuleen, oo kuwii xagga hoose fuushanaa biyaha korba intay kor u baxaan soo dhaansanayay, oo markii dambe ay yidhaahdeen: war kor uunu sii socon kari mayne, meelaheennan intaynu loox ka dalooshanno maynu halkan biyaha ka qaadanno. Oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan oo waa wada guulaysanayaan, hadday ku sii daayaanna waa wada halaagsamayaan. Kaasi waxaynu leenahay waa qaacidada caamkaa ee dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Qof kastoo muslima waxaa saarani waa walaalkiisa kale ee muslimka ah inuu u hiiliyo, inuu xoojiyo, inaanu dhibin, wuxuu naftiisa la jeclaya inuu la jeclaado, dhaqan iyo akhlaaq fiican inuu kula dhaqmo. Markaynu nimaadno innaga mushkiladan Soomaalidu ay aadka ugu camalsay qabiilkaa, qabyaaladdu waa wicaa, waa weel, waa social lifeka wax ka mid ah, waa qaab bini aadamu ururo. Qabiilnimadu waa dad nasab wadaaga oo meel ku wada taxan, waa urur. Laakiin ururnimadu macnaha ma samayso. Waxaa macnaha inta badan sameeya waxa loogu adeegsado, ideologyga uu xambaarsan yahay, afkaarta iyo caqaa'idda uu sido. Ururkaasi Soomaalidu ay leeyihiin.
Ee qabiilada ah gudahooda marka la eego, marar badan wax qurux badan bay sidaan. Marka reerka qura loo yimaado, reerka quri waxaa laga yaabaa inuu wada tashado, nowcun maa dad siman inay yihiin, inay leeyihiin takaaful ijtimaaciya iyo tacaawun dhexdooda ah, ka guursanaya in kaalo la siiyo, la kaalmeeyo, cidda aafa ku dhacda in wax la taro oo wax la siiyo. Waa markaynu dhaqankii Soomaaliyeed hore dib ugu noqonno. Ximaaye inuu qofku helo oo la ilaaliyo oo naftiisa iyo maalkiisa loo ilaaliyo. Hadduu guursanayo in guurka loogu kaalmeeyo. Bitacbiir aakhir, waxaynu odhan karnaa nolosheennan mucaasirkii waxa u taqaaneen inshuranska reerkaa qaban jiray. Yacni reerku wuxuu ahaa insurance qofkani uu ka tirsan yahay oo markay timaaddo makhaatirtu, insuranceka waxaad u gashaa markii mashkeladi timaaddo inaad adeegsan karto. Reerku wuxuu ahaa takaafulkiisa ijtimaaciga iyo tacaawunkiisu nooc min insurance. Laakiin inta badan mashkiladiisu waxay ahayd marka daa'iradiisaasi laga baxo. Daa'iradiisa marka laga baxo, waxaa bilaabmaya faan, dagaal, dhac iyo boob, baadkiiyo biyaha layska riixdo. Yacnii cidda kale ee reerka kale ahi inta badan agtiisa reerkan xuquuq ma leh. Haddaad xuquuqdooda dafirtana ammaan baad ka qaadaysaa. Marka dhallinyarada reeraha, marka dhallinyaradu soo kacdo ay guurdoon noqdaan, dhaqankii Soomaalida waxaa inaad geel bixiso mooyaane dee guursan kari maysid. Aabbaha haddaanu geel badan lahayn, dee tolkaa qayb ka mida waa inaad kaxaysataayoo reerka idinku xiga waa inaad geela ka qaadaan. Ammaanna waad helaysaa, waanad guursanaysaa markaad soo dhacdo gela reerka kale. Idan markaa xaggaa laga eego, daa'iraddan aad ku jirto haddii laga baxo oo daa'iradda jaarkaagaa la tago, waxa idinka dhexeeya waxa weeyaan waa dil iyo dhac iyo boob in badanoo ka midi, ama in badanoo ka midi waa isdiraa, waa yasid iyo maagis. Haddii aan isku dayo inaan gabayadii Soomaaliyeed ee baabkaa ku saabsisnaa tilmaamo, waxaa laga yaabaa in barhkiin dareero, marka lagama yaabo inaan istishhaadsado, laakiin malaa kuwa idinka fogaa Carabtii iyo jaahiliyadii aan qabto xaggaasa iska ogoshiin inaan gabayadooda soo naqliyo, aan eedayga raacaynin. Waxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka ay maagi jireen Carabtu dhexdoodu, maalan waxaa ka mid ahayd qabiila Baahila la yidhaahdo. Baahila waa qabiilo mudariya oo aan nasab ahaan ka gedisanayn Carabta kale, laakiin nowcan maa si uun baa loo yasay. Waa qabiilo marka mabaadi'da laga warramayo rag waaweyn oo saxaabaa lahayd, Abi Umaamata Albaahili iyo xataa taariikhdii dambe muslimiinta marka la eego, taabiciintii marka la eego, geesiyaashii caalamulislaami ugu waaweynaa rag ka mida lahaa, Qutaybata bnu Muslim Albaahiliy. Qutaybata bnu Muslim waa bariga muslimku joogaba futuuxaadkooda ninkii furay, Khuraasaan waaliga ka ahaa ee maxaa la yidhahaa Samarqande iyo Bukhaare iyo Sind iyo dhankaasoo dhan waa ninkii muslimiinta hogaaminayay, ciidamadii muslimiinta ee ugu weynaaye la yaqaano, oo taariikhi sharq alislaami futuuxaadkeeda waa raggii ugu caansanaaye sooba mara, nin taabiciyana ahaa. Marka la eego adabkii iyo luqadii Carbeed, dee raawiyat alcarab ama shaytaan ashicr ninkay ku tilmaami jireen Asmaci baa Baahiliya. Haddana Carabtu say isu yasaysay ama isu maagaysay, koodii gabyaagaha wuxuu idhi: "Low qiila lilkalbi yaa baahiliy, cawa alkalbu min lu'mi hada annasabi," buu yidhi. Haddii eyga lagu yidhaahdo baahili baa tahay, waa ka qaylinaya, yacni baahilinimada lagu sheegay, nasabkaa inuu aqbalo eygu waa ka qayliyayaa buu leeyahy. Waa mid kale waa ku tilmaamayey: "Wamaa tanfacu alaslu min Haashimin ida kaanat innafsu min baahila," buu lahaa. Haddii asalkaagu uu Haashimi yahay, maxay taraysaa buu leeyahy hadday nafta kugu jirtaa naf baahiliya tahay?
Waa Siyar Aclaami Nubalaa, Imaam Dahabi baa soo naqlinaya gabayada tan oo le qabiilata Baahila qabiila munxata agtooda bay ahayd. Bale qisaska cajiibka uu sheegaya waxaa ka mid ah mid Carabta ka mid ah, acraabiya, nin reer miya, waxaa lagu yidhi: "Ma jeceshahay inaad qabiilka Baahiliga noqotid oo aad jannada gashid?" Marka wuxuu yidhi: "Bishart an laa yaclama ahlu ljanna annii baahiliyun," buu yidhi. Sharti an laa yaclama ahlu ljanna annii baahiliyun. Yani waxaan Baahile tusaale idinkaga dhigay, waxaanan rabin inaan kuwa Soomaaliga akhriyo. Markaynu caynkaa u eegno, qabiilku intuu gudihiisa joogana waa takaafulka iyo waxtarka iyo caynkan, ka ku xiga markuu tagana waa dirirta iyo dagaalka iyo yasidda iyo xaqiraadda iyo maagista iyo boob iyo dhac. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta: almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, almu'minu lilmu'min kalbunyaan, inay dadka muslimiinta isku yihiin sida dhiska badhba badhka kale u xoojiyo, ama dadka muslimiinta dhexdoodu mathala almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Dadka mu'miniinta tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego isjacaylkooda iyo isku xidhnaantooda iyo walaalnimadooda, marka la eego waxay la mid yihiin jidh qura. Jidhku aslan ma kala laha meel sare iyo meel hoosaysa. Dhibtu markay soo gaadho, hadday faryara ku xanuunayso iyo haddii wadnuu ku xanuunayo, alamka isku sibaa loo dareemaa. Qof kastaa meesha kaaraysunbuu la taahaa. Mu'minku buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu sidaasoo kale yahay. Haddaba ayuha alikhwa, qaacidada caamka ee islaamiga hadday taa tahay, dhaqanka qabiilkuna uu inta badan noocan yahay, majaalka laga tacaawuni karo ama isbeddelka uu ka iman karaa waa xaggee? Waxaan leenahay kow, waa in ideologyga, mabaadi'da waa in la beddelaa. Haddaynan wacyigelin samaynin oo ideologyga beddelin, tacaawunku wuu adkaanaya. Qabiilku waa unit bini aadam ururiyey. Waxa ideologyga ama aragtiya ay sidaan bay ku xidhantahay. Haddii aad sidiisa u qaadato ama mabda' kaloo aan ideologygiisii wadan aad keento, isagaa ka xoog badnaanaya. Maalan Soomaalidu, siyaasiyiintu waxay idhahdaan haddaynu dimuqraadiyadda qaadanno, caynkanoo dimuqraadiyadoo one man one vote uu soo baxo, kanuu soo baxo, dadku waxba ma beddelayso. Waa tijaabo ay Soomaalidu hore u samaysay. Markii lasoo dawaquunbaa mar kale haddana iminka lagu celinaya. 60kii markay qaadatay xornimada, waxay qaadatay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii waxaa ka dhashay qabiil iyo jilib iyo in loo yeesho xisbi. Axsaabtu galbeedka markaad joogto, axsaabtan dimuqraadiga la sheegayaa ideology bay sidataa, mafaahiim caqadiya, philosophiya bay rumaysantay. Kama warramayo mafaahiimtaasi saxnimadoodi iyo qaladnimadoodiiyo waxay yihiin, laakiin aragti bay sitaan. Isagoo aragtidaa sida buu dimuqrasi oo uu rabaa aragtidan inuu dadka gaadhsiiyo. Laakiin ninka Soomaaligii axsaab madhan buu sitaa, axsaabtiisu fikrad ma wadato, sumadda reerkoodunbay yeelanaysaa un. 20 xisbaad furaysaa, xisbigii reer hebel iyo kii reer hebel in la yidhahdaabaa kaaga fudud, esta iyo waxa kale lagu daraya la akhrinayo. Yacni macna ma samayn, waayo ideology ma sido, aragti ma sido. Waa un qabyaaladii aad magac kale u bixisay. Waayo ninkani waxa qudha uu dadka ka dhaadhicin karaa ama kula noqon karaa waa wixii ay rumaysnaayeen inuu dib ugu celiyo, oo ah haddaynu reer hebel nahay waxaynu u baahnay inaynu madaxweynenimada qaadano, haddaynu reer hebel nahay waxaynu u baahannahay inaynu caynkan baarlamaanka xukunno, haddaynu reer hebel nahay caynkan. Idan waxba ma soo kordhin inaad dimuqrasi aaliyaadkiisa intaad qaadata meesha geysaa. Waa nafsu ariiqa, waddadii 60kii laga soo baxay. Soomaaliya soo ma ogidin 68, 69 meelahaasi dhowr iyo siddeetan xisbi baa ka jiri jiray. 82 xisbay ku galeen doorashada. Marka ay yimaadeen baarlamaankana, ma taqaanaa, laba xisbo quray noqdeen. Labada xisbi midi nin qudhu ahaa, Cabdirasaaqoo qura xisbi keligii ahaa, dabkiiyo dhagaxa. 120 kalena SYL bay galeen, waayo SYL unbaa wax lagu cuni karayay.
Yacni mabaadi may sidanin ee wuxuunbuu rabay reerkooda inuu ka soo baxo unbuu xisbiga kan u soo qaatay. Haddaad maanta dib u celiso tidhaahdo dimuqraadiyaddii baynu samaynaynaa iyo kan baynu samaynaynaa, waa nafsi shaakila, waxba cusub isma beddelayso. Idan waxaynu leenahay haddaynu rabno majaalaadka reerahan ay ka tacaawuni karaan, ideologygan waa inaynu beddelnaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka muu baabi'inin, muu tirtirin, laakiin waxay rumaysnaayeen buu beddelay. Waxay rumaysnaayeen ayuu beddelay. Dabeetana waxa isbeddelay dhaqankuu reerku lahaa. Waxay rumaysnaayeene kow, unsur akhaaka daaliman aw madluuman bay rumaysnaayeen, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Nebi Maxamedna wuxuu ku yidhi walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Way fahmi waayeen saxaabadii markaa, weedhatani waa weedhaynu isticmaali jireen, maxaa looga jeedaa? Nebigu wuu sharxay, wuxuu yidhi waxaad ugu hiilinaysaa hadduu xaq ku taaganyana u hiili, hadduu gardarro ku taaganyana gacanta qaba, taasaa hiile ka qabo oo waxaad tidhaha war ka joog dadka. Idan waxaynu leenahay waxaynu u baahanay kow ahi si majaalka tacaawunka uu yimaado inaynu mabaadi' reeraha u geyno oo saxno. Mabda'a koowaad ee waxaan beddeli karaa, qabyaaladii ugu fool xumayd Carab bay ka jirtay. Mabda'ii koowaad ee lagu saxayna wuxuu ahaa mabda'an islaamiga ah. Majaalka koowaad aynu leenahay aynu ka tacaawuni karnaa waa inaynu diinteenni dib ugu noqonno oo ummaddeennii dib caqaa'idoodii iyo afkaartoodii u saxno. Wax labaad aynu u baahanay ka Soomaali waxa weeyaan, intaynan dowladnimo dhisanin, majaalka alislaax inaynu islaaxinno reeraha, nabad ka dhex raadinno. Dad col ahi wax ma wada yeelan karaan, dad isyasayoo ismaagaya wax ma wada yeelan karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu sulxi dub u abuuri karno oo reeruhu nabad ay heli karaan oo ay heshiis heli karaan oo waxa ay isku hayaan duqaydoodi iyo waayeelkooda ay ka wada hadlaan. Haddii aynu idhaahno maya taa ka wada hadli kari mayno, loo taag heli maayo, maxaa loo taag helaya? Dowladnimadaynu wada yeelanaynaa. Dowladnimada waxaynu wada leenuun inta aynu hubinayno cidda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaanka iyo intan yeelanaysa. Shir haddii Soomaalida loogu dhaqo wada imanaysa, waayo reer waliba wuxuu guri ka qabaa inta u sarraysa inuu boobo. Laakiin maalinta la farsiye ay soo baxda hebelle waa madaxweyne, hebelle waa ra'iisul wasaare, intii weyday waa inay cagaa ku dhegtaa si aanay dowlad u noqonin. Ila reer hebel baa xoogaysanaya hadday dowlad noqotee. Waxa uu arkayaa waa reer hebelnimo xoogaysanaysa, marka waa inuu cagaa qabtaa si aanay u soconin. Idan inaynu dowlad ka warranno waxaa ka horreeya inaynu bulshadan islaaxinno oo ay heshiiyaan. Oo bini aadamku saddex wax midunbuu ku heshiiyaa markuu isu yimaado. Saddexdaa shareecada islaamigana way qiraysaa, ta bini aadamku uu caqligiisa ka qorayna waa qiraysaa. Kow, in la iscafiyo, inta la heshiiyo, la wada hadlo, la garnaqsado, la iscafiyo, waana dhaqan Soomaalidu hore u taqaanay, waa dhici karaa. In sulxi la sameeyo, sulxigu waa compromise, in laysu tanaasulo oo ciddanna waxaanay ka kacdo, ciddanna waxay ka kacdo, meel dhexa la ysugu yimaado, lagu heshiiyo. Iyo in muxaakama la sameeyo, in cid lagu kalsoonyayo loo saaro oo loo gar noqo, oo ciddii gardaran la ydhaha waad gardarantay oo garta lagu noqo. Saddexda dariiqaba bini aadamku caadina wuu u yaqaanaa, shareecaduna wayna fartay. Idan waxaynu leenahay waxa koowaad ee majaalka ee tacaawunku ka bilaabmi karaa, waa xasaasiyaadkan qabaligii si ay u joogsan karaan, waa in bulshada dhexdeeda heshiis laga raadiyaa. Haddii islaaxu uu dhaco oo heshiisku uu yimaado, xuruubtaa joogsanaysa, tadaafucaa joogsanaya, wax badan oo markaa la tacaawuni kara baa imanaya. Ka labaad ama saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan majaalka tanaafusku in wijhadiisa ama meeshuu u jeedo la saxo. Bini aadamku loolanka noloshu ka mid yahay, bini aadamku wuu loolamaa, lakiin waxay isweydiinta le maxaynu ku loolamaynaa? Ma inaynu isdillo, ma inaynu isyasno, ma inaynu isboobno, ma inaynu isxaqirro, mise waxaynu ku loolannaa wax waxaa ka gedisan? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wicaagii qabaliga ahaa ama weelkii ama unitkii qabiilka muu duminin, laakiin wixii mabaadi' asmaa buu sameeyey, mabaadi' waaweyn ay rumaysan yihiin oo iyaga ku loolamaan, khayrku ku loolansiiyey. Jihaad bay ku loolameen, meel saray ka fekereen oo aan ahayn reerkan yar iyo waxa kan Ee reerkii wuxuu ka fakeray inuu dunida mas-uuliyadi ka saarantay, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan inuu reerkan yari uu mas-uuliyadi ka saaranto ah inuu diinta gaadhsiiyo. Reerihii yaraa ee mas-uuliyaddaa qaaday ayaa diintan aad arkaysaa caalamka gaadhsiiyey, iyagoo reerahooday dagaalka galeen. Dagaalladu markay adkaadaan, Khaalid bin Waliid markuu Yamaamo u taag waayey, waar waa isu kay dhex gasheene kala baxa buu ku yidhi, reer walowba dhan dagaalka ka gal. Reer Banu Xaniife saasaa lagu jebiyey, inuu koox walba muhaajiriin iyo ansaar dhan u saaro, reeraha kalena uu dhan u saaro. Tanaafuska wuxuu nebigu ka geliyey calayhi salaatu wasalaam fi lkhayr. Hadda meelaha Soomaaliya nabadda ah ama waddankii dhulalka nabadda ah, waxaad arkaysaa reeraha qaarkood oo ku baratamaya waddooyin la dhisa iyo masaajid la samaysta iyo caynkan. Waa nooc min alkhayr, waa unity jira oo wax ururin kara oo wax isku darsan kara oo wax samayn kara, laakiin meesha loo jeedinaya inay noqoto meel khayra, wax wanaagga inuu dadkani ka shaqeeyaan. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u saxay majaalkay ku tanaafusayeen ama loolanku meesha uu ka imanayay, oo ah in reeraha kani wax khayra ay ku tanaafusaan, laakiin inaan lagu tanaafusin in la isdhaco ama la isboobo. Majaalaadka u baahan inay reeruhu wax ka beddelaan oo ka tacaawunaan waxaa ka mid ah majaalka xukumka iyo xeerka ku saabsan. Culammadii Soomaaliyeedda hore nin ka mida oo Ashari ahaaba 40-nadii 50-nadii Soomaaliya dib ugu soo noqday. Deetana wuxuu arkay xeerarkan qabiilka iyo dhibta haysta. Ilaa saddex kitaab buu qoraa filayaa xeer iyo waxaa ku saabsan. Raggii raggaa soo gaadhay, nin culammada waaweyne Soomaaliyeed ka mida baa soo gaadhay. Ninkaasi xeerkii reerkoodaba wuu ka baxay. Maxaa sheekh dhacayoo intaan isugu yeedhay buu yidhi, reer hebel odayadoodii baa waxaa dhi, reer hebelow, maanta waxaan idinku yeedhay, anigu maanta laga bilaabo xeerkii reerka waan ka baxay. Dadka la dilayo dhiiggooda idinla qaybsan maayo, waxaana wadaan oo dhan waa baatil, xeerkiina waan ka baxay. Xeerarka reeruhu in dib loogu noqdaa bay u baahan yihiin, oo ay ku noqdaan waayeelka iyo aqoon-yahankooda iyo dadkooda aqoonta leh, oo la saxo. Xeerarkaasi dulmi badan baa ku jira. Dad wax magarata baa dejiyey. Wax magarata markaan leeyahay, caqliga may la'ayn, sharcigay la'aayeen. Saa daraaddeed xeerarka reeraha dhexdooda in isbeddel lagu sameeyo oo loo guuro in dadku sharci uu qaato, inuu dadku sharci qaato, waxay fudaydinaysaa taasi inay xasaasiyaadku yaraadaan. Waxay fudaydinaysaa inuu yaraado tha'riga kan iyo maxaa la yidhaahdaa gardarradan dadka lagu laynayo. Waxay fudaydinaysaa, maalan tusaalaan ku siinaya, nin baa wax dilaya, dabeetana reerkoodii isagoo gardarro wax ku dilay ximaaya bay siinaya, xagga dambaa la yska marinaya. Waxaa la leeyahay, reer hebelow, dee mag baanu idiin ogollay, haddii kale waxaa samayn kartaan sameeya. Magtu reerku waa ku qasbayin inay dagaalamaan iyo inay mag qaataan. Magtay qaadanayaan. Magta markay qaataan, dhib kalea isna reerka gudihiisa ka jiro. Magta lama siiyo dadkii agoonta yaryarayda aabbahood la dilaya, reerkaa tiina qaybsanaya, isaga wax yar baa la siinaya. Inan yar baa soo koraya oo aabbihii la dilay oon adduun laga siin oo aan loo dilin oo waxba xuquuqa lahayn. Ninkani isagu markuu soo qaangaadho uu hubka qaadan karo, waxay kaga go'antaysna inuu mid kow kaga siiyo, ila isba aabihii la diliyay, magna lagama siin. At least compensation, diyadani waa compensation. Hadduu qofku compensation aabbihii markii la dilay uu heli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu sabri kari lahaa, inuu xun kiina reerkaa qaybsaday. Idan haddii la rabo xasaasiyadan aan hadhaynin ee ama qofkan wax dilay qof kale laysaga dilayo, asbaabo badan, qofkii oo la waayo dabada la geliyey, ama iyaga agtooda ay odhanayaan, maya, nin inugu weyn buu ahayo, kani uma dhigme eh, oday hebel baynu ka dilaynaa, oo kii wax dilay inta la dhaafo ku kale la dilayo. Waxaasoo dhamme waa xeerar u baahan in la bedelo. Yaa beddelaya? Waxaa beddelaya aqoon-yahanka iyo culammada iyo salaatiinta iyo ummaddu. Haddii la beddelo xeerarkaasi, waxay fudaydinaysaa in nabaddu soo noqoto, waxay fudaydinaysaa in dadku uu nabad ku wada noolaan karo.
Soomaalida haddaadan joogta, qabaa'ilka qaar baa isku dayay inay beddeleen oo wax ka qabtay. Kuwii wax ka qabtay nabad bay ku nool yihiin. Waxaa yaraaday dilkoodii, waxaa yaraaday dhibtoodii, iyo kii ay dadka u geysanayeenba uu yaraaday. Isla reeraha halkaa wada dega jilibba ka mida iyagu diiday. Waxay dhaheen, waa nin reer hebel intaanu soo qabanna hala dilo odhan mayno. Weli dilkii sidii buu ugu socdaa. Intay aakhiro u direen baa weli tiro badan. Sababtuna waxa weeyaanuun waa xeer xumada tan. Haddii xeerkan la bedelo, wax kale wuu joogsanaya. Idan waxaan leenahay majaalka laga tacaawuni karo ee aan u arko inuu wax bedeli karaa waa in xeerkan la bedelo si uu isu bedelo waxa kani. Meelaha laga tacaawuni karo ee xeerkan hoos imanaya waxaa ka mid ah, dadku haddii xeerarkan dulmigu ku jiro la bedelo, uu cadaalad dareemo, noloshu way fududaanaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey cadaaladda dadka inuu ka simo. Gabadhii Qurashiyadda ahayd ee tuugada loo qabsaday, Qurayshi way qaadan kari weyday. Waxaa la yidhi, aan nebiga kala hadalno calayhi salaatu wasalaam, inaan gacangoyntan lagu fulinin aan kala hadalno. Oo yaa Nebi Maxamed aan u dirnaa la hadli karaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi, ninuu aabbihii jeceliyay oo isaga jeceliyay baa jire, ninka aan ku dayno, cid kale loo diri kari maaye. Ma aha tolkii nebiga iyo qabiilkiisii, waa Usaamata bnu Zayd baa loo diray oo la leeyahay kala hadal nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu ka cadhooday. Maxaad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad ka shafeeco qaadaysaa buu ku yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu u sheegay dadkii idinka idinku horreeyey waxay ku halaagsameen hadduu wadiico amada ka liitaa hadduu qaanuunka buriyana waa lagu oogayey, shariifku hadduu galana, ninka magac iyo maamuuskiyo caynkanina waa laga cafinayay. Idan dadku hadduu cadaaladda u sinmo, waxaan tolla ayayda qofka ku kalifaya waa maxay? Wuxuu la'yahay meeluu cadaalad ka helo. Hadduu qofkani dowladnimadan iyo waxaan la sheegaya hadduu cadaalad ku og yahay, muu tolla ayay yidhaahdeene booliisku u tegi lahaa, u odhan lahaa qofkanba wax iga dilay. Laakiin markuu isleeyahy ka booliiska haystaaba waa mid reer hebelah oo kalsoonidu ay ka maqan tahay, marka uu rumaysay inaan xeerku u sinayn isaga iyo inta kale, waa inuu cid difaaci karta uu u yeedhaa. Inta aanay cadaaladi jirinna qabiil waxba kama qaban karaysid ama qabyaalad waxba kama tari karaysid, waayo qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisaba waa iyo cirdigiisa iyo sharaftidiisa waa inuu nabad ku helaa. Intaa markuxuu nabad ku heli karaa marka uu rumaysay in cadaalad ma lihin. Dunuubtaa maranayso qof wax dilaa la waaya ama qof wax xadaa la waaya ama qof wax dhibaa la waaya ma lihin. Laakiin haddaad og tahay inaanu cadaaladda ka baxsanaynin, waa wax fudud marka. Laakiin markaad og tahay in xuquuqdaada lagu xadgudbo iyo waxaaga, qofkii inaanad cadaaladda qabsiin karaynin. Idan majaalaadka reeruhu ay ka tacaamuli karaan waxaa ka mid ah inay u hoggaansamaan in cadaaladda dadka laga simo, oo reerku hadduu waxgeystana in cadaaladda lagu oogo, haddii cid kale ay waxgeysatana in cadaaladda lagu oogo. Taasi hadday dhacdo, waxaa soo noqonaya kalsoonida iyo is-aaminka iyo in dadku isku kalsoonaado. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay hadda dadka kalsoonidaa ka wada dhinsan, oo waxaad is leedahay haddii mid reerkiinnii meesha qabsadana, waxaad is leedahay xuquuqdaada waayi maysid, saasaa kaa dhaadhacsan. Haddii laakiin reerkii aysa hayseen uu meesha qabsado, waxaad is leedahay adiga dee shadaaftaa lagu laabaya, waxba kuuma hadhsana. Marka waa inaad dumisaa dowladnimada. Marka aynu haysanno ama dadku uu ku yeedhayo nidaamkeenna qabaliga aynu u noolayn iyo addawla alxadiida isma gelayaan. Sababta aanay isu gelaynin koowaadna waxa weeyaan, addawla alxadiida waxay rabtaa inay iyadu hubka haysato oo shacabku aanu hub haysanin. Waxay rabtaa inay iyadu dariibo qaaddo, cashuur qaaddo oo dadkao dhan ay ka soo qaaddo. Waxay rabtaa inay iyadu dadka matasho oo tamhiilka diblomaasiga iyadu yeelato. Adiguna ka qabiil ahaan, haddii dowladda nin reer hebele qabtay, Waxaad leedahay dhowr waxba waan waaye. Kow, askarta hadduu isagu yeesho dee wuu gumaysanayaa, marka waa inaanu dowladdiisu kicin. Hadduu dhaqaale helo oo iga dhaqaalo bato, wuu gumaysanaya, waa inaanu dhaqaale helin. Intaasoo dhan xataa haddaa u sinaataan, waxaad leedahay dee reeru way sufaanayeen, reer hebel weligiiba madaxweyneha ma qabanine. Madaxweyne qabashadu waa tashriif buu u arkayaa. Dee reeruhuna bays waxa uu ahaa altafaakhur, in laysu faano. Markaa faankii baa laydinka helaya, marka waa inaad ogolaanin. Si aanu faanka kaaga helin, waa inaad ogolaanin inuu meesha tago. Idan dawla alxadiida qaabkan ay u dhisan tahay iyo muctaqadaadka qabaliga aynu rumaysannahay isma waafaqayaan. Iyadoo aanay iswaafaqayn baynana waxaynu qaadanay caqli odhanaya 4.5 iyo 5 iyo reeraba in wax loogu qaybiyo. Way adagtay inay labadaas iswaafaqaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Idan waxa suurtagalkii waxa weeyaan baan leenahay dadkan kalsoonidooda in dib loo dhiso, in mabaadi' laga dhaadhiciyo ay wada halgamaan, waxay u tanaafusayaan inuu tanaafus khayra noqdo oo khayrka lagu baratamo, dadkan inuu cadaalad wada helo oo cadaaladdu ay ka sinaadaan. Qadaayaadkaasi haddii la helo, waxa fududaanaya inay bulshadani bulsho wada nool oo wada dhaqanto oo wax wada yeelato ay noqoto. Majaalaadkaa in la xaqiijiyaana wakhtina way u baahan tahay, meesha xanuunku ku jiro in la abbaarana way u baahan tahay. Dadku inta badan waxay u calaacalsan yihiin xagga madaxtinimada iyo xagga baarlamaanka iyo xagga dowladnimada dhismi mayso. Tii horena way duntay, kuwii ka horreeyena way is haysteen, maalin walbana inbaa ciil qabaysa. Haddaanan bedelin dadkani siduu u fakerayo iyo aragtida ay rumaysan yihiin iyo waxa lagu dhaqmaya haddaan la bedelin. Walidaalika ayuha alikhwa, teenna tuka adag buu Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Teenna qabyaalad ka adag oo ka dhib badan, oo haddii aan ka sheekayno gabayadoodii, waxay rumaysnaayeen, siday u fakerayeen, qaabkay wax u arkayeen, waxaad sodhanaysaa uun qolo Soomaaliya ahayd qolada meeshan degganayd. Laakiin dowlad dunidoo dhan ka talisa nimankaa lagu beddelay. Waa isla iyagii. Cumar binu Alkhadaab waa Cumar binu Alkhadaabkii jaahiliyadana noolaa, Abu Sufyaan waa Abu Sufyaankii jaahiliyadana noolaa. Maaha dad cusub. Xataa dadka badh baa jiilka yar ka fekeraya. Nebi Maxamed carruur malcaamad kuma darin. Intuu malcaamadu furtay isma odhan yararkani ha kuu soo koraan, kuwani kollay waxba iska bedeli maayaane, marka kuwan yaryari soo koraan. May kuwan waaweyn buu la dhaqmay, odayaal, waayeel, salaadiin, cuqaal, aqoon, wixii waddanka joogay ee dad ahaa, kuwaas baa la iswijgareeyey. Bini aadamka markaa waa asiiru muctaqadaati, waa sida uu wax u arkayo. Hadda waa la barbaariyey oo waxaa lagu barbaariyey reernimo, reerku inuu magac leeyahay, maamuus inaa leedihiin, reerkiinnu inuu weligiiba reeraha kale u talin jiray, inaa idinku haddii inteenna halkaa fadhida nin walba la yidhaahdo bal reerkiinna ka sheekeeyo wixii laguu sheegay, waxay u badan tahay ninna inaan loo sheegin beri reerkoodu jabay. Nin waliba wuxuu hayaa intii goobooda reerkoodu guulaystay, gabayadii ay tiriyeen, xoolihii ay reeraha kale ka qaadeen. Laakiin intii iyaga xoola laga qaaday ama la jebiyey ama sheekada kuma jirto, laguma soo sheegin. Marka nin waliba wuxuu haystaa reerkoodu inuu boqorrada waddanka ahaan jiray. Nin waloo Soomaaliyeed saasuu rumaysay. Qabka iyo hankaa unbaana isla jiidhay. Xaqada jirtaa markaa waxa weeyaan, waxaynu u baahannay cuquusha bini aadamku siday u fakeraysa inaynu bedelo. Ma aha inaynu idhaahno qabiilka ha la dumiyo, reer ha ku abtirsanin, waxaan hala wax kasta oo aad beddeshaa waxba ma beddelaan. Bini aadamka waxa wax ka beddela waa siduu u fakerayo. Dimuqrasigana arkaysaan iyo reer galbeedku saatan, dimuqraadiyadda waxaa ka horreeyey casru tanwiir waxay yidhaahdaan, enlightenment waxay u bixiyeen qarnigii 17aad, 18aad. Enlightenmentku wuxuu beddelay Yurub sidii looga fakerayey. Ama sax ha haata ama qalad ha haata, waxay ku beddeleen kama warramayo, laakiin waxaan tilmaamaynaa dimuqrasi ma kicin ilaa iyo Yurub siday u fakeraysay iyo cuquusheeda la beddelay. Markii la beddelay kadib ayaa hanaankani uu noqday hanaan jiri karoo sugmi karoo socon kara. Hanaankan qaadanaya iyadoo aan dadka waxba laga beddelin suurtagal maaha. Dimuqrasi aan Soomaali anfacaynin, Mabda' kaloo dowladeed baan anfacaynin. Waxa anfacaya waxa weeyaan siday u fakerayaan iyo caqliyadday rumaysan yihiin iyo dunida siday u arkayaan in wax iska bedelo, hankooda in wax iska bedelo. Nebi Maxamedna wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa kaa wuxuu ka dhigay hankoodii. Ribciy ibnu Caamir, nin aan dheerayn oo itaal yar, faras yar oo gaaban wata oo intaasoo bilood dagaal ku soo jiray ayuu ahaa. Dowlad weyn baa wafdi loogu diray. Rustam baa yidhi ha laygu yeedho bal Sacd ibnu Waqaas cidii soo dir. Wuu u tegey Ribciy ibnu Caamir. Jaahiliyadiisiisii uu fakerayay hadda maskaxdiisi way ka gedisantahay. Boqor baanu la kulmayaa. Boqorku wuxuu ku yidhi, maxaa idin soo saaray? Aan xoola idin siiye, hadday gaajo iyo waxaan tahay meeshiinaan idinku dherginaya, xoolaa qaatoo iska taga. Wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baa na soo saaray si aanu uga saarno, Allahu akhrajnaa bu, Ilaahay baa na soo saaray si aanu dadka uga saarno maxay? Adduunka cidhiidhigiiso aanu aakhiro ballaceeda u gaadhsiino, oo dayqi dunyaa baanu ka saaraynaa, sicat alaakhira baanu geynaynaa, jawri ladyaan baanu ka. Yacni wuxuu ka fekerayaa ma aha nin qabiilkii yaraaya uu ka dhashay iyo arrimahiisa ka fekeraya, waa nin ka fekeraya dunidan inuu isbeddel ku sameeyo. Reeruhu hadday fikrada rumaysay inay adduunka wax ka qabtaanna, uma muuqanayo reerkan yare miskiinka ay jaarka yihiin ee baadkiiyo biyahay wada cunaan ee waxbay wada raadcaynayaan. Hadduu hanka la soo gaabiyo, Soomaalida hanku wuu sii gaabtay gaabtay, marbaabay qoomiyadiiyo wax ka fakerayeene, imika hankaasi hoos buu u sii socdaa. Halka uu marayaana waxa weeyaanuun tuulaba tuuladay ku xigto inay ama federaal ka qaadato ama ka tagto ama ay ka fogaato uun tan ku xigta weeyaan, ma aha tii shishe laga soo yimi. Dadkan haddaanad hankooda kor u qaadin, waxay ka fakerayaan haddaanu isbedelin, majaalaadkay ka tacaawunayaan isma beddelaya markaa haddaan caqliyadu isbedelin. Halkan wuxuu wiilkii dhallinyarada bilaabay ka akhrinayay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Ansaari sidii bay Ansaar u ahaayeen, qabaa'ilka Carbeed sidii bay qabaa'il u ahaayeen. Iyagoo qabaa'ilkiiya ayay dunidoo dhan beddeleen, laakiin waxay ku beddeleen iyagoo wata enlightenment sharciya, iyagoo mabaadi' sida ee aan reernimadoodii sidin, iyagoo mabaadi' sida. Mabaadi'daasa waxay soo saartay Qutaybata bnu Muslim Albaahiliyi, ka dhigtay halyeyga ugu weyn muslimiin inuu noqdo ee bariba ka dagaalgala, isagoo qabiilkiisii Baahilo yahay oo qabiilka gabayada ka tirinayna uu yahay inuu noqdo. Isbeddelka waxaa abuuraya markaa. Marka aniga deriska waa laga yaabaa inaanan diyaargarow badan samayn oo si teelteel aan u tilmaamay, laakiin warkaygu wuxuu ka kooban yahay iyo waxaynu raadinayno o dhan. Dowladnimadu ma samaysmayso reerkaa dib u liqaya. Waxa qura isbeddelku uu ka samaysmi karaya waa cuquusha iyo quluubta bini aadamka. Haddaynu kuwaa bedelnay siday u fakerayaan, reerko dhammi siduu isu fakerayey iyo isbeddelka dowladnimoba waa samayn karna markaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.